Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada Itoobiyaanka ee dalka ku sugan sanadkan dabayaaqadiisa ay iskaga bixi doonaan, balse arrinkaas waxaa ka soo horjeestay oo amar diiddo ka soo saaray maamulka Koonfur Galbeed, isagoo sheegay in arrintaasi ay tahay mid wax kama jiraan ah, aysan marnaba qaadan doonin, ciidamada Itoobiyana ay ku sii sugnaan doonaan gudaha Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aan mikrofonka la dhex qaaday ayaa aragtidooda kaga dhiibtay Kaab TV.
Waa mahadsantahay, soo dhowow. Magacaygu waa Cabdiraxmaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaa ka mas-uula dowladda Soomaaliya. Annaga haddaan shacabkii nahay, dowladda waa taageersannahay, waana garab taagannahay. Waxay dowladdu ku baaqdayna waa ku taageersannahay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen waxaan leenahay, madaxweyne, dantaada gaarka ah wax qarannimada Soomaaliya wax u dhimayaa ha ugu awrkacsan. Soomaaliya waa hal dowlad baana leenahay, masiirkeenna iyo maslaxaddeenna iyagaa ka mas-uula, iyagaana ina og. Etoobiya waa laba dal aan derisna, waa dal aan derisnahay wey. Waxaan nahay laba dal baynu nahay, xuduud baynu leenahay, laba qowmiyadood baan kala nahay. Dalna dal sharci caalamiyaa jira, dalna dal kale xuduuddiis iyo dowladdiis iyo sharcigiis kuma xadgudbi karo. Awal waxay ku yimaadeen AMISOM bay ku yimaadeen iyo nabad ilaalin iyo Afrika. Haddeerna haddii ay dowladda Soomaaliya ay garatay inay baxaan, waa inay naga baxaan shacabkii haddaan nahay. Waa intaas wey.
Soo dhawow, Lafta Gareen sidee u aragtaa?
Lafta Gareen Soomaaliyaan ku ogaa aniga. Etoobiyaan miyuu isku bedelay? Etoobiya meeshaa lagu celiyey markuu leeyahay Etoobiya cadowgeena koowaad waaye. Ma fahantay? Horumarna lama rabaan, nadaafadna lama rabaan, deegaannimo inaan u qurxoonaa lama rabaan, inaan sii jirno Soomaali usii jirno xataa nalama rabaan. Marka inay waddanku uu ku celiyo, ani inuu Etoobiya oo ku biiraa uu arkaabo. Ma fahantay? Marka waa ku raacsannahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu Etoobiya naga saaro oona dalka noogu sii hayn. Ani inay ku jiraan ma u malaynaynin bu weli. Ma fahantay? Marka waa ku raacsanahay dowladda federaalka Soomaaliya inay naga saaraan Etoobiya. Mana rabno, mana doonayno, mana ku soo dhaweynayno xataa inay nala sii joogaan. Waa ku raacsanahay madaxweynaha.
Aad iyo aad. Horta ciidamada Etoobiya horta waa ciidamo shisheeye. Inay dalka sii joogaan taasaa qalad ku ah. Horta marka hore wayna caawinayeen oo nimin waxaan la dagaalamaynay argagixiso ah. Hase haatee marka hore caawinay noola joogeen, hase haatee annaga ayaa isku filan. Marka uma baahnin Lafta Gareena nin loo taliyo weeye, dowladdu hoos imaadaa, amar dowladeedna ma diidi karo, wuu sii dayn. Waa kaa waasha wuxuu ka qaban karna ma laha. Lafta Gareen nin loo taliyo weeye, madaxweynaha u taliyo, dowladda federaal hoos imaadaa. Ciidan dowladda shisheeye oo aan is haynana ciidankooda inay waddankeena sii joogaan waaba nagu qalad. Mar hore inaan iska saarnay ahayd. Haddii imanka aan garanay inaan iska saarno, haddii waa sii daynayaan, maxay qabanayaan meesha? Maxaa u yaalla? Aad iyo aad.
Anise Axmed, Anise Xaqdhoor, Kaab Soomaali TV, Muqdisho.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.